Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadan doonaa Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu degto, oo uu ka taagan yahay argagax iyo cabsi. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaas iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaynu fiirin doonaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, gaar ahaan ciidanka ka howlgala hay-addaasi oo lagu magacaabo ICE, ayaa gobolkaasi lagu soo daadgureeyey ilaa 100 askari wax gaaraya, iyagoo ilaa maalmaha soo socda la filayo inay qaban doonaan dadka muhaajiriinta ee sharci darrada dalkaasi Maraykanka ku jooga, gaar ahaan gobolkaas oo Soomaalida iyo Trump ay xaalad xoogani ka dhexayso. Waxaanu dul istaagi doonaa waxa ugu weyn ee Trump uu Soomaalida ugu meereysanayo oo muddooyinkii dambeba uu noqday hadalhaynta ugu badan. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa gobolkaas maamulkiisa qaybihiisa kala duwan, ciidanka iyo madaxda gobolkaasi oo iyaguna ka hadlay, markaasna si xoogan Soomaalida u garab istaagay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka hadlay xaaladda Trump, taasi oo gabar Soomaaliyeed oo daayar ay ku khasabtay inuu ka hadlo xaaladda Trump. Waynu fiirin doonaa waxa uu Xamsena ka yidhaahday. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay dhegeystayaal, daawadayaal. Waa maalnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar, sanadka gabagabada ah ee 2025-ka. Saacadihii ugu dambeeyeyba waxa uu argagax xoogan ka taagnaa Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ah gobol ay degan tahay Soomaalida. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Soomaalida ku nool gobolkaasi ayaan walaac iyo argagax aada u baahsan la kulmayey, kadib markii muddooyinkii dambeba ayse soo tarayeen hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo mar ku sheegay Soomaalida inay Soomaaliya ku laabtaan, Ilhaan inay waddankooda uga tagto ay Soomaaliya aado. Maruu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu la kulmay oo uu ka codsaday inay Ilhaan waddankooda aado. Mar kale oo nin Afghanistaani ah uu laba sargaal oo Maraykan halkaasi ku dilay, uu Trump dusha mar labaad ka saaray Soomaalida inay yihiin dad dhibaato ku ah dalkooda, inuu Soomaalida ku sheegay in ay yihiin dad qashin ah oo loo baahan yahay inay dalkooda ku laabtaan. Mar kale ayuu haddana Trump waxa uu soo saaray sharci TPS la yidhaahdo, oo ah sharci dadka soo galootiga ah ay ku joogaan inta aysan sharciga qaadan gobolka Minnesota, isagoo ku sheegay Soomaalida inay yihiin kuwo burcad ah oo hantida halkaasi taallay qaybo badan oo ka mid a dhacay. Haddaba maalmihii u dambeeyey ayay Soomaalidu waxa ay muujinayeen cadaadiska uga imaanaya Donald Trump, iyadoo loo aanaynayo dagaalka hoose ama dagaalka biyaha hoostiisa ah ee ka dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Donald Trump. Ilhaan laftirkeedu waxa ay ku dhawaaqday in ay xaaladeedu halis ku sugan tahay, markaasna ay u baahan tahay garab iyo in ammaankeeda lagu bixiyo dhaqaale si ay u badbaado. Mas-uuliyiinta laga soo doortay dhowaan gobolkaasi uu ka mid yahay wiilka Soomaaliyeed ee Jamaal Cusmaan iyo duqa magaaladaasi Jacob Frey ayaa ka hadlay oo ku tilmaamay in ay arrintaasi wax laga xumaado tahay. Sidoo kaleete guddoomiyaha gobolka Wellston ayaa isaguna sheegay in arrintan markaasna ay Soomaalida ay garab taagan yihiin lagana khaldan yahay. Jacob Frey ayaa isna si xoogan u tilmaamay in haddii Soomaalida lasoo weeraro ama la qaqabto in ay garab taagan yihiin oo aysan garab siin doonin Donald Trump. Sidoo kalete taliyaha gobolkaasi ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka booliska ee deegaankaasi ay sugayaan ammaanka dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ah, aysanna garab siinaynin ciidanka ka socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee lagu magacaabo ICE. Sidaa darteed xaaladihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in Soomaalida ay kusii kordhayso bareesharka ah iyo cadaadiska, walow ciidamadaasi ay gaaf wareegayaan deegaanka, markaasna la arkay iyagoo dad Soomaali ah weydiinaya sharciyada iyo dhalashooyinka ay haystaan. Balse sababta ugu weyn ayaa la tilmaamayaa in Donald Trump uu arrintan uga gol leeyahay fadeexad weyn oo isaga iyo xisbigiisaba dhowaanaha soo wajahaysay, iyagoo dadka Maraykanka ah ay ku eedeynayaan Trump iyo xisbigiisuba in aysan Maraykanka wax u qaban, taa beddelkeedna aqalkii xafiiskii weynaa ee aqalka cid ee dunida ah wejiga wanaagsan u muujin jiray in maanta dunida iyo wejigabaxa caalamka uu la kulmayo, maadaama madaxda iyo inta badan siyaasiyiinta caalamka iyo hogaamiyaasha caalamka ka kala imaanaya oo aqalkaasi lagu qaabili jiray ay dhowaanaha la kulmayeen fadeexad, iyadoo la arkayay isagoo Trump u geysanaya bahtilaad iyo in uu ku jeesjeesayo hogaamiyaasha qaarkood.
Markaasna ay xisbigiisa ay wajagabax la kulmi doonaan doorashada, iyadoo la filayo in doorashada soo socota uu xisbigiisa wajihi karo fadiixad weyn, maadaama aqalkii dunida looga talinaya hadda hogaamiyaashii caalamka ay ka kala dhumanayaan, oo hogaamiye kastaahi markii uu tago uu halkaasi ka baqayo in lagu fadeexeeyo. Haddaba xisbiga dimuqraadiga ah ayaa muddooyinkii dambe waxa uu helayay jaanisyo la filayo inuu teeramka dambe heli doono, maadaama halkaasi uu sumcad badan isagu kasbaday. Dhowaan ayay ahayd markii Mamdan Zohran Mamdani, oo ah nin dhalinyaro ah oo muslin ah oo Hindi ah, laga soo doortay gobolkaasi New York, halka Cumar Faatax oo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo Afrikaana uu isaguna sigay in loo doorto duqa magaalada tan maanta ciidanka lasoo duldhoobay, balse taa beddelkeeda uu ku guulaystay Jacob Frey oo haatan isaguna sheegay inuu garab taagan yahay Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa su-aal ah la hordhigay: maxaad uga hadli weyday sababta Donald Trump uu Soomaaliya iyo Soomaalida dalkaasi ku dhaqanba u aflagaadaynayo? Xamse ayaa isagu waxa uu tilmaamay in laga jawaaba hadalka Trump ay tahay nacasnimo, balse aanan loo baahnayn jawaabtiisa. Waxa uu tilmaamay inaan hadda loo baahnayn in laga jawaaba hadallada Trump, isagoo Trump ku tilmaamay inuu yahay nin xanuunsan, sidaa darteedna uusan hadalkiisu ahayn wax ka soo qaad. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayey xaaladaha marba markii kasii dambeysa ee Soomaalidu ay la kulmiyaan, iyadoo baraha bulshada ee Soomaalida ay isqabsatay baroorta ka taagan gobolkaasi iyo Soomaalida wadnaha faraha ku haysa. Balse garsoorayaasha Maraykanka ayaa la sheegayaa in ay hor istaagi doonaan haddii Trump uu si rasmiya isugu dayo in uu celiyo dadkaasi dalkooda inuu ku celiyo. Wixii warar oo soo kordha waynu wada socon doonaa daawadayaal. Aad baad mahadsantihiin.